Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Soomaali Maxamed iyo dadka TikTok isticmaala, aad baan idin salaamayaa. Labadan gabdhood ma ujeedaan oo sawirkooda meesha uu saaran yahay? Wax ka dhexeeya ma laha. Qofna qofka kale waxay uu dhahay kuma aanu wadin. Xalay ilaa iyo hadda waxaan xaqiijinaynay in qofna qofka kale aanu duulaan ku ahayn, waana soo xaqiijinay. Qofna qofka kale duulaan kuma aha. Gabadha la dhaho Samiixo Hani duulaan kuma aha, mana aysan dhihin, mana aysan ayada ku wadin, iyadana ma ahayn qofkii ay lahayd waa ina adeertay oo ma tukato. Sidoo kale gabadha la dhaho Kaajal wax dhibaato ah uma qabto Samiixa. Waa laba qof oo walaalo ah. Qofka ay ka hadlaysayna Samiixa ma ahan Hani.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akheertii daawanaysa, intay dhegaysanaysa wiilhaantiin ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa gabadhan ayaa Samiixa Khaliil ku tilmaamtay inaysan life waxba ka aqoonin oo si xun u karbaashtay. Bal waxaan rabaa marka hore inaan muuqaalkan ku qaadadhigay sababta iyo ujeeddada ka dambeysa ee soo dhowaada. Haddiise tahay booqashada ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channel subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Markaa gabadhan ayaa sheegtay ama si xun u karbaashtay Samiixa Khaliil ayadoon taageeraysa gabarh kale oo caan. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal marka hore ila dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu se ra'yigaaga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Soomaali Maxamed iyo dadka TikTok isticmaala, aad baan idin salaamayaa. Labadan gabdhood ma ujeedaan oo sawirkooda meesha uu saaran yahay? Wax ka dhexeeya ma laha. Qofna qofka kale waxay uu dhahay kuma aanu wadin. Xalay ilaa iyo hadda waxaan xaqiijinaynay in qofna qofka kale aanu duulaan ku ahayn, waana soo xaqiijinay. Qofna qofka kale duulaan kuma aha. Gabadha la dhaho Samiixo Hani duulaan kuma aha, mana aysan dhihin, mana aysan ayada ku wadin, iyadana ma ahayn qofkii ay lahayd waa ina adeertay oo ma tukato. Sidoo kale gabadha la dhaho Kaajal wax dhibaato ah uma qabto Samiixa. Waa laba qof oo walaalo ah. Qofka ay ka hadlaysayna Samiixa ma ahan Hani. Soo waxaa garateen ma aha? Anaa idin xaqiijinayo, labadooda kasoo xaqiijiyey. Hani waa ila joogtaa, Samiixana haddaan la hadlaayay. Ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda waxaan rabnay inaan xaqiiqada soo ogaano. Labadaas gabdhood waxba kama dhexeeyo, isma haystaan. Midna midda kale iyada kuma aysan wadin, hadday hadashay iyo hadday dhaga hadashay midna kumaysan wadin. Waxaa kaloo aan rabaa halkan in aan ka sheego fariin la ii soo dhiibay oo la iigu soo dhiibay dumarka jooga magaalada Nairobi. Khaasatan waxaa la iigu soo dhiibay gabdhaha Ogaadeenka ah, sida Samiixa Zaariyukey iyo gabadha la dhaho Hani iyo intii la mid ah, walaa Ister Kurlibaax. Gabdhaha Ogaadeenka dhammaan fariintaasaa laiigu soo kiindhiibay. Waxaa waaye isu badnaada oo hee isjira, ma fahantay? Gacanta yaan la idinla tegin oo sharci yaan la idin marinin. Dad waaweynaad tihiin, midiyaha ku jirtaan, qof walba magac buu leeyahay. Magacana keligiin ma lihidiin, qof walba magac buu leeyahay. Laakiin waxaa ogaataa nin walba in uu xambaarsan yahay, yacni qabiil iyo ehel iyo dad in uu leeyahay uu xambaarsan yahay. Waa sida messageka laiigu soo gudbiyo. Ma isticmaali kartaan, waxaad rabtaanna midiyaha kama samayn kartaan. Aniga idinma dhihin, cidda idin dhahda waa ogtihiin. Messageka waa idiin soo gudbiyey. Gabar walba gabadha kale ammaan ha ka hesho, gabar walbana waa xor. Tii group la soconi iyo tii la jiri idinka idin taalaa. Laakiin maalintii gabar Ogaadeena oo gabar kale haysata ama ku dhaga hadlaysa ama laba qofoo mayd isku qaatay la arko, waa ogtihiin hadda ka hor gabadhii fanaanada weyn ahayd ee ahayd Raxmo iyo gabadha la dhaho Rasmi, waad la socotaan. Soo waxaa garateen maaha? Jooga caga dhigta. Aniga idinma soo dhiibin, raggiinaa idiin soo dhiibay fariintaas, anigana waan soo gudbiyey, ma fahantay? Amar baa la isoo siiyey, amarkaas ayaana ku shaqeeyaa. Messagekana waa idiin soo gudbiyey. Labadan gabdhoodna wax ka dhexeeya ma lahan, saa u ogaada. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Soomaali Maxamed iyo dadka TikTok isticmaala, aad baan idin salaamayaa. Labadan gabdhood ma ujeedaan oo sawirkooda meesha uu saaran yahay? Wax ka dhexeeya ma laha. Qofna qofka kale waxay uu dhahay kuma aanu wadin. Xalay ilaa iyo hadda waxaan xaqiijinaynay in qofna qofka kale aanu duulaan ku ahayn, waana soo xaqiijinay. Qofna qofka kale duulaan kuma aha. Gabadha la dhaho Samiixo Hani duulaan kuma aha, mana aysan dhihin, mana aysan ayada ku wadin, iyadana ma ahayn qofkii ay lahayd waa ina adeertay oo ma tukato. Sidoo kale gabadha la dhaho Kaajal wax dhibaato ah uma qabto Samiixa. Waa laba qof oo walaalo ah. Qofka ay ka hadlaysayna Samiixa ma ahan Hani. Soo waxaa garateen ma aha? Anaa idin xaqiijinayo.
Labadooda kasoo xaqiijiyey. Hani waa ila joogtaa, Samiixana haddaan la hadlaayay. Ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda waxaan rabnay inaan xaqiiqada soo ogaano. Labadaas gabdhood waxba kama dhexeeyo, isma haystaan. Midna midda kale iyada kuma aysan wadin, hadday hadashay iyo hadday dhaga hadashay midna kumaysan wadin. Waxaa kaloo aan rabaa halkan in aan ka sheego fariin la ii soo dhiibay oo la iigu soo dhiibay dumarka jooga magaalada Nairobi. Khaasatan waxaa la iigu soo dhiibay gabdhaha Ogaadeenka ah, sida Samiixa Zaariyukey iyo gabadha la dhaho Hani iyo intii la mid ah, walaa Ister Kurlibaax. Gabdhaha Ogaadeenka dhammaan fariintaasaa laiigu soo kiindhiibay. Waxaa waaye isu badnaada oo hee isjira, ma fahantay? Gacanta yaan la idinla tegin oo sharci yaan la idin marinin. Dad waaweynaa tihiin, midiyaha ku jirtaan, qof walba magac buu leeyahay. Magacana keligiin ma lihidiin, qof walba magac buu leeyahay. Laakiin waxaa ogaataa nin walba in uu xambaarsan yahay, yacni qabiil iyo ehel iyo dad in uu leeyahay uu xambaarsan yahay. Waa sida messageka laiigu soo gudbiyo. Ma isticmaali kartaan, waxaad rabtaanna midiyaha kama samayn kartaan. Aniga idinma dhihin, cidda idin dhahda waa ogtihiin. Messageka waa idiin soo gudbiyey. Gabar walba gabadha kale ammaan ha ka hesho, gabar walbana waa xor. Tii group la soconi iyo tii la jiri idinka idin taalaa. Laakiin maalintii gabar Ogaadeena oo gabar kale haysata ama ku dhaga hadlaysa ama laba qofoo mayd isku qaatay la arko, waa ogtihiin hadda ka hor gabadhii fanaanada weyn ahayd ee ahayd Raxmo iyo gabadha la dhaho Rasmi, waad la socotaan. Soo waxaa garateen maaha? Jooga caga dhigta. Aniga idiinma soo dhiibin, raggiinaa idiin soo dhiibay fariintaas, anigana waan soo gudbiyey, ma fahantay? Amar baa la isoo siiyey, amarkaas ayaana ku shaqeeyaa. Messagekana waa idiin soo gudbiyey. Labadan gabdhoodna wax ka dhexeeya ma lahan, saa u ogaada. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Soomaali Maxamed iyo dadka TikTok isticmaala, aad baan idin salaamayaa. Labadan gabdhood ma ujeedaan oo sawirkooda meesha uu saaran yahay? Wax ka dhexeeya ma laha. Qofna qofka kale waxay uu dhahay kuma aanu wadin. Xalay ilaa iyo hadda waxaan xaqiijinaynay in qofna qofka kale aanu duulaan ku ahayn, waana soo xaqiijinay. Qofna qofka kale duulaan kuma aha. Gabadha la dhaho Samiixo Hani duulaan kuma aha, mana aysan dhihin, mana aysan ayada ku wadin, iyadana ma ahayn qofkii ay lahayd waa ina adeertay oo ma tukato. Sidoo kale gabadha la dhaho Kaajal wax dhibaato ah uma qabto Samiixa. Waa laba qof oo walaalo ah. Qofka ay ka hadlaysayna Samiixa ma ahan Hani. Soo waxaa garateen ma aha? Anaa idin xaqiijinayo, labadooda kasoo xaqiijiyey. Hani waa ila joogtaa, Samiixana haddaan la hadlaayay. Ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda waxaan rabnay inaan xaqiiqada soo ogaano. Labadaas gabdhood waxba kama dhexeeyo, isma haystaan. Midna midda kale iyada kuma aysan wadin, hadday hadashay iyo hadday dhaga hadashay midna kumaysan wadin. Waxaa kaloo aan rabaa halkan in aan ka sheego fariin la ii soo dhiibay oo la iigu soo dhiibay dumarka jooga magaalada Nairobi. Khaasatan waxaa la iigu soo dhiibay gabdhaha Ogaade.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.